Markii la qaybinayo guddiyada shuruucda markay keenaan in lagu qoro qaybinta akhrinta labaad. Markii la qaybinayo qaybinta akhrinta labaad, akhrinta labaad keliya aan la soo qorin, waayo waxay ku caddaynaysaa taas inaad soo akhrisatid oo qaybin keliya ay tahay yay ku caddaanaysaa. Taas toosina iga tahay. Haddaan u gudbo sharcigan, kommentiyadii ama fikradihii xildhibaanada badi waa ku jiraan. Keliya ma aha wixii inta laga sheegay kulli in la qaato. Guddiyada waxay la tashtaan sharci yaqaanay la tashtaan, wixii macquul ahoo markaa aan isdiidaynin ayay iswaafajinayaan. Sharcigan aad uu muhiim u yahay. Soo jeedintii guddiga ayaan ayidayaa in la ansixiyo, waayo sharcigan aad uu muhiim ugu yahay qaranka, xogta shakhsiga iyo dhammaan arrimaha looga baahan yahay xogta in la helo, xagga ka hortagga dembiyada, xagga dhalashada, ururinta xogta shakhsiga khaas ah, dhaqdhaqaaqa bangiyada, xataa doorashooyinka. Hay'addan waa khusaysaa, arrimaheeda muhiimay u tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga waa soo dadaaleen, badi waxoodii oo dhan waa isku soo duween. Finalka wuxuu noqonayaa markii la ansixiyo oo soo jeedimihii wixii dhan la iswaafajiyo hal buug laga soo dhigo ayuu final noqonayaa. Afkaartii baarlamaanka iyo wixii la isu soo ururiyey wasaaradda isbarbardhigoodii kulli waa mideeyeen. Siday ku soo jeediyeen aan ku qaadanno, aan ansixinno.